Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Cabdullaahi, maxaan ahay guddoomiyaha ammaanka ee Iftinta Galbeed. Runtii maxaan rabaa arrin yar inaan dadka Waqooyi Bari aan soo jeediyo maanta. Dadka reer Waqooyi Bari, siduu sheegay Senator Roba, dadka Waqooyi Bari waa inay midoobaan, waana inay u midoobaan dadkooda, ayagoo dantooda ka eeganahayaan dowladdan Kenya. Siyaasadda waa lagu tartamaa, laakiin walaalayaal, midda ugu muhiimsan adduunka oo nalaga rabo maxaa waye? Annagoo mid oo Soomaali ah oona Muslim ah oona hal cid ah inaan kala soconno dan nooguma jirto, annagoo waddankan joogno noo laga badan yahay weliba. Maxaan oo niigu baaqaya dadweyne reer gobolka Waqooyi Bari, fadlan aan midowno, annagoo mid ah aan dowladda la qaybsanno qaybtayna, annagoo mid ah aan jaga ku doonno, annagoo mid oo isqaybino oo isla soconno oo waxyaalaha waxayna hoos ka soo qaybsanay aan dowladda galno oo dowladda wax aan la qaybsanno. Markaas aniga ka Cumar ahaan maanta maxaan ugu baaqi lahay, nin oday oo gobolka Waqooyi Bari ka soo jeedaan ahay, maxaan igu baaqi lahay reer Waqooyi Bariow, Kenya intaan soo joogno waa garanaysiin, maanta waqti nooga fiican oo gobolka Waqooyi Bari ooga fiican inuusan jirin baan u malaynaya. Markaas haddii aan reer Waqooyi Barno nahay, horta annaga maxaa nagu tilmaamaa dadka ugu firfircoon waddankan Kenya, hataa Kenyanka kalaasaa nagu ammaanaan, laakiin nasiib xun maxay noqonaya inaan firfircoonna nalagu tilmaamo, anagana hoos aan iska cunno mise dantayna la garan waayo. Midda kale oo hadda aan rabo inaan ku daro maxaa waye, sidoo kale senataga sheegay oo aan gacan ku siinayo, inta waxa uu senataga keenay uu ka hadlay aad baan gacan ooga siinaya. Senator Robana waa nin runtii aan isku ammaanno, muxuu ku jiraa madaxda Soomaalida oo markaan aragno aad aan u farxno. Waa runtiis, qabiilaas iyo waxaas kuma badiyo asaga. Aad buuna ooga tarta oola dagaalama waxaan qabiil la dhaho Soomaali gudaheeda ah, hataa Kenyaanka qabiilaadka sheegayan ma jeclo. Markaas maxaan ku dhilahay aniga kilix Soomaalida aan ku baaqi lahay, qabiil qabiilkan aan ku dagaalamayno iyo si arrinta dheer dheer ku dhacday waxaan aan iska dayno, aad aan uga fogaano, mid aan noqono. Ruuxa ha waxa ugu tarin saaxiibka inuu yaho, maxaa qabiilka inuu yahayo, maxaa waxa ugu tartaa inuu Soomaali yaho, qof Muslim uu yahay, qof gobolka Waqooyi Bari mise NFD ka imaade inuu yahay, un aan isku kaashanno oo mid aan ka noqono. Markaas haliska ilaaliyo waxyaalahan la dhihi Mandheera ka imaade, Gaaris ka imaade, Wajeer buu ka imaade. Arrimahan horta gooni aan dhigno, arrimahan waa arrimaha aad noo dhiban. Midda kale oon sheegaya dadka Waqooyi Bari maxaa waye, haddadan xisbi maxaan leenahay gobolka Waqooyi Bari ka imaado oo la dhaho UDM. Xit maxaan rabnaa annaga mid ah aan wajahno dowladda Kenya electionka soo socdo. Weliba maxaan kula talinahay gobolka Waqooyi Bari, xisbiyaasha laga leeyahay gobolkan waa in lagu wada istaagaa. Wax badan bay ka bedeshay UDM dowladda, maxaase qeybab aanu marka hore aanu geli jirin ayaa maanta galnaa, maxaase minority aan galnaa, majority baan galnaa, wax kastaan galnaa. Markaas anaga hadda baarlamaanka xisbiga UDM muxuu ku leeyahay ilaa toddoba yaa baarlamaanka ku jiraan. Count MCA iyada sheegin meel waddanka Kenya ku leeyahay markii la dhaho UDM iyo Kenyada kale MCA markii la dhaho. Markaas midda wanaagsan maxaa waaye oo aniga ugu baaqi lahay haddaan madaxdeena
UDM iyo markaa isku barbardhigto way bac.
Maya, UDM ka fiican waa wadan waa
Xisbiga saddexaad.
Waa xisbiga saddexaad, ilaa xisbiga afraad buu noqon karaa hataa duka saddexaad waay. Markaas Cali Roba iyo madaxda gobolka Waqooyi Bari mise NFD oo dhan maxaa la rabaa inaad fadhiisatiin, inaanu intaan iskugu tagno aanu annagoo dhan xisbigayna u noqto midkaas oo gobolka Waqooyi oo dhan MCA maa dhahdaa, women rep maa dhahdaa, senator maa dhahdaa, governor maa dhahdaa, hal xisbi aan kusoo baxno. Dadka Waqooyi Barina maxaan ku leeyahay, aad baa u mahadsantihiin, madaxweynahana garab aan siino, madaxdayna garab aan siino, annagoo midna aan dowladda Kenya wax la qaybsano.